Waxaa maalmihii ugu dambeysay bulshada ka soo yeedhaysay cabasho ka dhan ah shirkadaha leydhka bixiya. Haddaba guddi hoosaadka deegaanka ee kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada ayaa maanta iskugu yeedhay shirkadaha leydhka bixiya ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Waabeeye.
Uga yeedhnay waxaa in dhoweydba dee kolay sida saxaafadda ay la socotaan socday cabashooyin dee had iyo jeer ay soo gudbinayaan dadka loo adeego ee laydhka qaataan. Sidaa awgeed dee golaha iyaga guddidayadan deegaanka iyo natural resourceska waxaan u yeedhnay kambaniyada kale ah Sompower, Telesom, Indhabirta iyo Gaafane. Runtii dad mas-uuliyiina oo aqoon-yahana ah oo maxay ahatay xog badan haya ayaa nooga qaybimi.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Sompower, waxaanay iska fogeeyeen eedaha faraha badan ee loo soo jeedinayo, waxaanay sheegeen in leydhkoodu yahay qiimo macquul ah.
Power kaliya haddaan ka hadalno, waxaanu shidnaa ilaa 1000 masaajid, lacagna kama qaadno. Stationada Hargeysa oo dhan baanu shidnaa oo dee kulliga ayaanu wada shidnaa, nin lacag ka qaadaa naguma jiro. Adduunka kale waxaasoo dhan lacag baa laga qaadaa. Churcheska waa laga qaadaa, waad ogtiin, stations waa laga qaadaa. Cisbitaalkeennan labadii sane ayna soo dhaafay lacag lanama siin, manaanaan baktiin. Xukuumad waliba tadamubaa lahayd waad ku yeelan, welina mashiin kama baktiyan, sidii baan u wadnaa. Airportka Hargeysa diyaarad baa ka noqotay habeennimad markaanu ka ahayn bay ahayd. Wasiirkii markaa joogo Maxamed Xaashaa intuu noo yimi wuu yidhi: "Ceeb bay nagu tahay." Laynka keliyaynu geynay $80,000 buu ahaa. Haddana maanaan ka fekerin lacag ka sameeyey. Waxaan odhan war dalka waynu leenahay, hala geeya layn. Layn baanu geynay, sidii buu u shidanyay. Sometimes lacag kama helo, waanu wadnaa. Waxaanu dhahaa dowladda hoose, maayarkan hadda joogaa siduu u qabsaday gamba lacaga lanama siin. Close to 300,000 baan ku leenahay, welina idimaanaan iman meel keliyoonu baktiinina ma jirte. Waxaanu leenahay dalkeenni weeyaan, cidun baynu ka helay. Qoladan yaree social media galaysa waxaan leeyahay, ayar malaa faynuus maydaan shidan. Shalay ahayd markii faynuus laga shidanayay magaalada. Innagu dad intay soo isu tageen yidhi magaaladaanu shidnaanu nahay, dee waxaanu filaynay in lana ammaano. Progresska dadka waa lagu ammaanaa. 79 centska markaanu ka dhigaynay, wasiirkii hore joogo Xuseen buu ahaa. Shidaalkii wuu dhacay, dadkii baa pressure saaraya. Waxaanu isla qaadanay, wasiir, waanu dhigaynaaye markuu kor u kaco nala kici. 3 bilood gudahooda kaco. Xuseen waanu weynay, wiila joogay, dibba waanu arki weynay wasiirkii. Waynu naqaanaa wadcigaynu taaganay suu inoogu imanaya. Runtii waxaan odhan lahaa faqri kibrey baynu nahay, sababtaa meel light base laga shito adduunka ma jirto.
0.79 berigii hore ahaan jiray. Markii shirkadda Sompower la sameeyna $1 baa, dabeedna hoos bay usoo dhigtay, 0.79 bay ka dhigtay. During 3 or 2 years gudahood waa markii saddexaad ee companigu
Jabiyo leyrka uu hoos u dhigo.
Caqabado badan oo dadka leyrka inaga isticmaala aanay dareemi karin ba ayaa ku xeeran, ayaa leyrka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaasha way sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo intuu lumayo waa technical loss aada u fara badan. Sidaa uu doctoorku sheegay, waa prepaid. Dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiyey. Taasina waxay qaadataa in laga helay inaan laga helinba qofki, waayo hudheello dhanood aad wax siinayso ama dukaano dhanood wax siinaysaa, laga yaabaa after 2 or 1 month inuu meeshaba ka baxo oo maarata hawlo kale inta ku yimaadaan, ama guryihiiba in qof kiroolayaasha guryahaba kala guuraa. Marka technical loss, commercial loss, waxyaalo fara badan oo noocaas ayaa haysta, ayaa kombaniyada haysta.
Saacadu waa miisaankii wax lagu kala miisanayay murankamaya. Shirkadahanu ma laha dukaano iyo warshado saacadaha soo saara. Dad ganacsato oo magaalada ayaa saacadaha keena. Fake products badan baa jira, waxyaalo badan oo waxaa jira fake. Moobiladiina ayaa dee ayaynu ku kala naqaana qiimahooda, quality. Markaad mobile gasho, isagoo isku nooca buu haddana aad mid wax ka siiyin. Marka mayo saacadahaasu waana arrin farsamo oo level hoose ah oo levelkii baarlamaanka maaha.
Waxay u baahan tahay dad technical ahoo iyadu waxaynu naqaanaa wakaaladda biyaha jaarkiina way ku xidhaan, meel bay leeyihiin. Gurigaaga odhanaya saacadaada way fadhidaa ama ma shaqaynayso, way soo qaadayaan. Weliba iyagu soo bedelka odhan maayo, intay soo goostaan bay ku odhanayaan waxaad timaadaa wakaaladii.